Guguna barwaaqo yahay ayuu gabadh raadinteeda sahan u galaa si uu u helo geenyo toolmoon oo gayaan ah, reer nasaboo wanaagsan, gacalkiiyo xigtada qiimeeyana ka soo jeeda, hooyadeed lagu yaqiin gaarinimadeeda, aabbaheedna lagu ogaa geesinimo iyo deeqsinimo. Geeddi kasta oo dheer waxa uu ka bilaabmaa tallaabada ugu horraysa oo saanqaadkaagu yahay waa mid u baahan hubsiimo badan. Sidaas darteed geeddiga haasaawuhu waxa uu ka unkamayaa sahante ku salaysan ceelalyow laga fiirsaday. Waayo, tallaabada halkaad dhigayso haddaadan taakadeeda aqoon, togoogahaad ka jabaysaa. Sidaas darteed dadka wada degaa ee ollagii way israad yaqaanaan, wiilka guurdoonka ahina kaskuu ku haystaa bilcaanta uu isleeyahay way kugu habboon tahay oo mudane iyo martiba way soori kartaa.
Alla suuray, alla suuray, alla suuray, saylalahaa kori owow aan lagaa sugin owow sidoo kale aad.
Ha yeeshee inaad hesho gabadha buuxinaysa shuruudda kuu taalla waa in aad samayso bilkaydin ku salaysan xaqiiqa raadin qoto dheer leh. Su'aalaha kediska ah, halxidhaalayaasha, guugaalaysiga iyo murtida sarbeebta xambaarsani oo kasokow jawaabtooda lagu qiimaynayo garaadka gabadha iyo wiilka. Wiilku markuu arko gabadhii uu ku taamayey waa in uu raadiyo qaaciidadii uu oodda kaga qaadi lahaa dareenka guurka ee hiyeysiga jiifka habeenkii uunan hurdada ka ladin. Waxaad horraysiinaysaa hadallo hordhaca oo iska caadiya sida baadi ma aragtay oo kale, balse baadida uu raadinayo mid duunyeed maaha ee waa mid gabadheed.
Adhiga ayaa leh yaa hey hey adhiga la joogtay hey gaba war maxaanu kaa ma waryaa hey hey naa baadi ma kuweydiina bal joog tu sidaa tahay yaa adhigan abuka reerka soo dareeray yaa abow wax baadee geel baadihii iyo adhi baadihii iyo loo baadihi hama arkin hey yaa bal joog yaa joogtay adoo is aqoonsanan oo hadduu leeyahay haye ibna maxaad sheegtay nabada seetiin hayr adhu reerkula soo dareeray.
Xilligan oo kale, inkastooy gabadhu og tahay damaca gaamuray ee wiilka, waxay muujinaysaa isdifaacid xooggan, haddana waxaan ka maqnayn xishoodkii hablaheennu hibada ay u lahaayeen. Iyadoo wiilka iyo gabadhu xilliga ay wada hadlayaan, haasaawaha aasaaskiisana ay wadaan, ay u dhaxayso masaafo quman oo aan laysku soo dhowaanayn, laakiin aan u baahnayn wax turjumaana.
Doqon hadalka ma damale baa horta doqon hadalka ma damale baa afka horta hadalka ina isku afkuuno. Waxaa la yidhi gabadhii fariidii ragga faarax gelisaa, faynuus la dariya dabka fiid ba hursaay, goga lagu cashiye darbi fiid ba gooshaay. Yaa dawagay sheegnay rag waa laga dambeeyaa. Yaa Haweeye adhigaa horta jooga, horta adhigaa le waaka adhigi noo harsanayaa, ilmaha carruur meelo jooga yaa.
Ariga iga jeedin. Badan badan baa tahay orod.
Adna ari baliga geel mala joogaay. Yaa maxaa la yidhi? Waxaa weeye, waxaa la yidhi hebel waxaan daca ka sokeynatay baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi aynu isbaranno, aynu sheekaysanno. Yaa gacalaf meelu jiray ilaahay baa ogi. Yaa marka adna gabarh baa tahna nin baan ahay. Marka waa sidaa.
Wana ariyaha inoo kala dubal.
Ariga saa ka hadhan weli unoo harsanay gabadh ilma yar bayna.
Una ariga iga jeedin, ari baan la joogaa.
Waxa weeye ariga horta isaga waxaad heshaa ariga isagu horta halkan uu taagay arigu unoo harsanaya. Yaa waxaa la cirkoo daruulooba darar ma keenin dhulkuuna daal mariyo dog ma bixiyeen dabka lagu adoon daalima ahayn wadana dadabaxna lama duuduubeen darba lama helin calanka ma deeq lama anna waa in dareemeersan garan dog degdeg ilaada lagtix waa lagu duloobaa.
Gobol badnida. War ariga iga jeedin, anoo ariga la joogaa adeer, sheekadu meel bay leedahay.
Arigada en adeer arigan laguu dhaamo anaa kuu dhaamo arigan qajaladiis ariga qajalada soo raacda soo raacda intaasad ku ceraysatay.
Maadi adi maanta ku bar. Magacaaga ana aqoonin baad leedahay, ariga anaa ku adiga.
Magaca Cumar baan leeyahay. Haa, annagoon kusoo haysanayay.
Hadii lagu Cumar, haddii lagu dhaha hooyada aabbaha Cumar kuu
Wiilku wax kasta oo ku qancin karo gabadha dib ulama hadhayo, hadday noqon lahayd ammaan fara badan oo la adeegsado, maahmaahyo iyo inuu isku muujiyo oo uu gabadha u sheego meel wanaagsan inuu dhigo oo uunan xumaan u quudhayn. Hase yeeshee gabadhu waxaasoo ammaana uma muuqdaan, waayo waa inay iska xaqiijiso in sheekadani ay tahay jalbeebsi iyo run aan gabbasho lahayn inay tahay. Sidaas darteed xilligan adayga gabadhu waa mid tumaatidiisu xooggan tahay oo u baahan adkaysigii ragannimo.
Wuxuu yidhi hal tacjulu camalu shaydaan baa layidhi. Degdeg horta waa camal shaydaan, ha degdegi.
waan dadkii wacdiga ma tiida wacdigii caliga dhacday.
Dhegayso horta, ile diintana waa la dhigtaa, haddii loo waa la wataa.
Geel baan la joogay baan ku wacdii kuma wale.
Qofka bilimaadmiga caqliga laga qaataa, cilmina waa laga qaataa.
Jaj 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 jaj. Haye.
Hooy jej jej nadeer ariga rug naya naariga rug ariga kar waraaba kar.
Ariga annagaa la joogna, ariga adi laguma raacinin dantaada.
Ariga ma anaa gaarka, ariga anaa gaarka ka hayn heedhe. Marka danta kale inuu ka aadaynu aan hor bal horta kabta meeshan waa yar goobi kabta soo fadhi kabta hor inoo soo bixi.
Ariga annaga la rabtaa inaad iga dhaxdo.
Ariga naata ariga buur baynu ku sheegnaa, ariga buur baynu ka ilaalinaynaa. Wuxuu yidhi haween baa layidhi yaa kar qaloocan baa laga abuuray.
Daantaadana eegba maaragtaa.
Adna wada jecesha, anaa ku jecla.
Anigu goorma ku jeclan eegma bidaantaada maa ku jeclan.
Yaa sheeko inoo horreysay, yaa sheeko inoo horreysay.
Sheekada deeday noo horeysay dhalaar kalena anoo dameer bawr dhaana wadan baad dhaxda kaga soo dartay
Hadda harta muxuu iska kolka ilaahay ka cabsan, harta muxuu iska ogay hadda.
iska ogeyda.
Haa, ruux ilaahay ka cabsan oo qabri la gelin oo adduun iyo adduun miyaadan hayn.
Lee haddaan ka cabsan waayo maanaa ka cabsan.
Wuxuu yidhi yaa hebelow doqonta ushaad kale ku dhuf hadday gelin gobgeeda ku dhufa baa layidhi. Doqon hadalkama dambane baa layidhi.
Waa taa tahay annaga noo maamaa.
Aan isku darown horta yaa shaar ariga shaar fadhiya shaar ariga bal shaar shaar walaala shaar iska joog walaala soo rog.
Aayar aan kaga daraamay. Jaj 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 jaj. Garbaa noo soo rogaadhiga naga
Gabar qari loo quudha ma tiidi. Degmo quruxda reer wada dego daris walaaloobay taantaasi waa cibinu dumarku keenaay. Dawaaga ay sheegeen dumarku waa muus. Gabadhii hanaa quruxsan baa lala hadaaqaa, gabadhii hanaa quruxsan baa hal yar weydiini. Habka gara hindaay maanta waa lagu hor joogaa.
ay walaal.
Yaa wuxuu yidhi yaadhe dhegayso.
Waxba iga maahmaahin adigu.
Boqol haween baa layidhi saddex waa ku ceeb, saddex haween saddex waa ku ceeb baa layidhi, ragna saddex waa ku ceeb baa layidhi, geela saddex waa ku ceeb baa layidhi. Eega kow haweenka mid ceebtayd bay dhex taagan tahay. Kaanoo nin aad hor iyo adi hor raaqa ka war hay gaadhaa.
Waa ii gaadhay.
Wuxuu yidhi mar haddii garbaha, wuxuu yidhi mar haddii garbaha weyntayna gobol samayn hinqaa dheeroo maalin qal kuma qalayseena qoto jibirka taliya hawiye kuma qowdeen qaxootiya haddii loo qorayn abad qaboobayn.
Shaqee qanoo ariga la joogaa, lugahaygaan ku socdaa ma
Yaa maxaa xaalka walaal waan ku ammaanay, maxaa xaalba kumaba quure.
maxaad ii caayaysa maxaa haysaa? Dad garbaa waaweyn maxaa
Maya kii maahmaa hore ahayd arrintan eega. Yaa waxaa weeye adduunku waa calaf, ha meel marin ilaahay baa garan.
Waxa adag in gabadhu afkeeda ay ka soo saarto haye, waan ku rabaa iyo waan kaa helay, oo waxa ay kolbarako kuu gelinaysaa, waxa ay tijaabinaysaa aqligaaga, raganimadaada, adkaysigaaga iyo in aad tahay nin meel kasta wax kala soo bixi kara.
geelada socodka kuma ri hadalla sarjoogka kuma baxo. Anu saacadeega hadalba ma joogo, adhi baa la joogaaye. Xaayar hawlahaaga yaaba danahaaga ku digtiri noor geela la
Wuxuu yidhi dab dhersheeto way kala tahay ooliya dirkeeda toqontii ma raaseen dadkay wada dareentay dadka horta wada dareemi. Yaa dareen hadduu ku galo horta waa dhibinteeda leeg.
Iyadoon weli ku siinin oggolaansho, waxa ay kuu diraysaa xaggaa iyo reerkii ay ka dhalatay oo ay ku leedahay haddii aabbahay i kaa siiyo intaas waxba ma dheera.
Sidaa ahayd dee damaacda kaa jira hawlana way noo tiilnay. Dee markaa hawlfatay noo mar
waligii ku qanciyo maxaa igaa daba meeray?
hataa taad u qansanaa qancileetay maxaa yeelaa.
Dee anaan ku rabin maxaad kula soo wareegay?
Dee kolley waxaa la yidhi hebelo waxaan wax ka soconaya dee gacalaf meel jira ilaahay baa horta kowdi waxaa la nin walba gaari gabadhii yaa Wuxuu jecel yahay baa layidhi. Marka sidaa ay tahay, marka sidaa weeyaan yaa inaan ku masalan ka sheekey.
Soomaadan ii imanina maana ku dhihin kuma rabee iska.
Hiita qanac taasoo hadduu af
Maxaad la qancilaada? Ma gabadh baad adduunka ka weyday? Gabdho ma keligeyda?
Taas af haween baa hayday.
Dee gabdho ma keligeyda?
Af haween baa hayday. Waxaa layidhi nin walba yarta cashuqa way cambaruluuli yaa anu kuwa kale ma cashuqin, anaa ku cashuqay.
War caashaqaagu iyo
Yaa marka waxaad heshaa yaa markaa ka tali.
Fayis aniga ma rabtid?
Haa.
Anu dee adiga kuma doonaye, laakiin aniga waad i rabtaa sooma?
Waan ku rabaa.
Dee reerkana iyo aabbaha iyo weydiiso dadkana.
Waa marka waaya aabbaha iyo reerkiina ma ku okolaatanta, ma ku go'daa?
Haa, aniga aabbaha iyo reerkanaga ii fadhiisa.
Haa, marka waa sax weeyaan yaa marka waa sida haddaba aabbaha iyo reerkiina ku okolaasantaad ku go'do yaa dee waxba kama qabee reerkiina ma ku waayahay. Aan iska soo waan kaa dhamaan.
Hubsiimo hal baa la siistaaye, marka wiilka guurdoonkay uu hadalkaasi gabadha ka xaqiiqsado, waxa uu u soo dhaqaaqayaa dhankaaya aabbihiis. Waxa uu u soo bandhigayaa in uu gaclooday ina hebel hebel, rabana in looga doono siduu dhaqanku ahaa, lagana doonto gabadha ciddii dhashay. Wiilka aabbihii marka uu talada rogrogo, la tashina la sameeyo qaraabadiisii ugu dhoweyd, ayaa waxaa loo xamaan qaadanayaa in looga geed fadhiisto gabadha reerkii ay ka dhalatay.
Geelkeeniyo gobiya culima kala lagu daaye. Geesi geelkeeniyo gobiya culima kala lagu daaye. Geedka geeda u dheer laga garaaciye galaal mudhay mulaaxdiye. Laga garaaciyey galool mudhay mulaaxdiye. Kolkay lulato lamalado lawga lama laamo lama lulmo. Kolkay lulato lamalado lawga lama laamo lama lulmo. Roobaade isagala rooryo markay lusayta saylaare sayma roobaade isagala rooryo markay sayto saylaare sayma roobaade isagala rooryo markay sayto isagala rooryo.
Geedka marka la tago, jawigu sidan oo kale ayuu u dhacayaa.
Muraadkeenna Allahasa. Waxaynu ka sheekaysanhaynaa muraadka geedka aad u fadhiisateen, annagana aad noogu yeedhateen baynu ka sheekaysanhaynaa. Waa inaad wixii aad noogu yeedhateen aad ka hadlataan. Waa sida.
Waxaan idinku yeedhannay, annagaa idin yeedhannay, waxaanan idinku yeedhannay inaad na siisaan gabadhii. Gabadhaasaanu geedka u soo gallay. Sidaa darteed baanu idinku yeedhannay. Wixii xeerkii ahaan jiray baanu la soconnaa, wixii la arki jiray baanu la soconnaa. Inaad arrintaa dee sidaanu idinla nimid, inaad idinkuna naga aqbashaan baan idinla nimid. Waa iga dhantay.
Ku weydiista 12 ab buu ku ammaanay baa layidhi. Kii gabadha kugu fura 12 awobu kuu caayay baa layidhi.
Gabadha waanu idin siin.
Waayahay.
Xoolo yaanu idinku xidhan haynaa.
Waayahay.
Gabadhii horta idin siinay.
Waayahay.
Haa.
Wadaxaajoodka labada dhinac dhex maray waxa qolqolka ka dhegaysanaya haweenka reerka gabadhu ay ka soo jeedo oo marka la isa siiyo guddoonkuna uu dhaco mashxarad ku dhawaaqaya.
Xoolo isu diid ma lihin, laakiin xoolaan ka wada hadlayna. Afar xubin oo geel ah. Haa, 8 iyo 8 waa imisa? 16-ka iyo qoriga afjeexa ahaa yaan gabadha idinku siinay.
Waxaa la yidhi xidid baraka xoole iskuma waayaan baa la yidhi, isuma waayaan. Xooluhu waxaa la yidhi intifaacu waa waxaad cuntay iyo waxaad cuni doonto iyo waxaad calaf ku lahayd. Reerka waanu si fiican baanu la soo xididaynaa, waxaanu xoolahayno waanu keenaynaa. Wixii ma garanaysaa idinkana xarragi iyo wanaag iyo ma garanaysaa idinkoon ma garanaysaa isdabciyaan u baahannahay wakaa.
Waxa aan isleenahay waa wax khayr ku jira horta, waxaynu isku diidanahay ma jiro. Gabadhii waad iga codsatay waana ku siiye. Maanta xilku aduu kula jiraa. Xoolaha kolka la bixin haddii la murmo ninka gabadha dooni baa yaala baa la yidhi khaladka. Xoolo celinta dharaartay gaadha haddii la murmana ninka gabadha dhalay yaa ceebtale baa la yidhi. Dharaartay xoolaha aad ii keento ee xoolaha aan kaa mulkiye gabadha aan kuu dhiso een aqal weyn kuu dhiso een ku hagaajiyo een ku xarrageeyo, haddaad xididtinimo iyo xarrage iga weyda ceebta anaa leh inagama dhexayso. Ee wixii aan kugu dhigtay kaa codsaday unbaan kaa sugahayaa inaad ii keento.
Arrinta waan dhammayna horta. Waxay tatay baan kuu sheegay weligeen aan lahayn bacaadiri waan kala guursan jirree. Ilmaadeer baynu nahay saa u kaftanee. Weligeen iyo allaheenba waynu kala guursan jirree. Gabadhu gabdhihii hore uu soo la mid ma aha, la xeer ma ahaa. Arrintaasaan kaa doonaya.
Gabdhuhu gabdhihii hore unba la xeerta. Gabadha gabadhii ka weynayd adi afar baan ku yidhahay, lix xubinaan ka qaatay, lix xubin oo geela iyo saddex irtiga oo irtiga ina baarax aha uu ku jiro oo baarqaba oo gabaati ah oon yaradkan ku jirin yaan ka qaaday. Gabadhuna gabadha kamaa dhabar hore isku aabbana way dhalin, isku hooyana way dhalin. Sheekhow gabadha waan kuu khafiifiyey, hadhow inaan wada hadallo oon muranaana meeja kuma jirtee. Xoolaha kugu dhigtay dhaartaad ii keento ee gabadha aan kuu dhiso ee aan ku mulkisiiyo, waxaad ii odhanay dhahoo xoolaha aan kugu dhigtay ii keen, ha igu celcelinin.
Waan kaa guddoomay, waan kaa aqbalay. Iga gacan qaad sidaas gabadha wixii hore gabdhihii hore ka qaatay baan ku siin. Waa wakaa.
Magan alle, magan alle, waa kaa gacan qaad.
Taladeena iyo tawfiiqdeena Ilaahay inuu ilaaliyo. Reerkan aan u kala fadhiisanay inay yegyeelayno reer barakala ka dhigo. Roob iyo khayr iyo madar Ilaahay inuna siiyo. Cawiya caano Ilaahay idinka inaan ku caweyno. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Makhluuqa sharkiisa Ilahay naga xijaabo, keena lala ka xijaabo. Diinta islaamka Ilaahay inuu qulleeyo, Ilaahay inuu quweeyo. Nabiga xurmaysa alfaatixa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala laali man hum lkuramaa. Rabbi salli
على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
نورك الكل والورى أجزاء يا نبيا من جنده الأنبياء. رب صل على الحبيب محمد
وعلى الآل من هم.
علة الكون كنت أنت ولولاك لدمت في غيرها الأشياء. رب
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
منتهى الفضل في العوالم جمعا فوقه من كمالك الابتداء. رب
صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
لم تزل فوق كل فوق مجدا بالتراقي ما للتراقي انتهاء. رب
صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
وعلى الآل من هم الكرماء، وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه وعلى آل محمد وشرف وكرم.
Gabadha marka loo bixiyo, siday caadadu ahayd, hawshii meherka iyo diyaargarowgii gurigalka ayaa qabanqaabadiisa la bilaabaya. Guriga arooska lagu hoyn lahaa oo duleedka reerka laga taagayo ayaa la bilaabayaa. Cilaansaarka caroosaduna uu barbar soconayaa, iyadoo gabadhana la qurxinayo loona diyaarinayo arooska iyo nolosha cusub ee ay soo dhoweynayso. Qaybtaas marka lasoo gebagabeeyo, waxaa la gudagalayaa gelbiskii arooska iyo aroosadda oo mid walba geestiisa.